Soo dhawaa saaxiibayaal, xiisad xooggan ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada kumaandooska Danab ee jooga Puntland. Xiisaddan waayihii ugu dambeeyeyba waxay ahayd mid kolba soo maraysa heer, haddase waxay maraysaa meeshii ugu xumayd abid. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar oo xidhiidh ah u diray, sida xogta ay nagu soo gaadhaysa, hanjabaado la xidhiidha in ciidankaasi uu burburinayo, uu weerarayo, uu tallaabo ka qaadayo, iyadoo dhanka kalena uu gebi ahaanba ka jartay mishaaradii iyo weliba guud ahaan xuquuqdii ciidankaasi ay ku lahaayeen Puntland. Saraakiisha ciidanka Danab oo maanta hadlay, waa ciidanka ku sugan Puntland ee Danab, kumaandooska Daname, ayaa sheegay in ay caqabado waaweyn kaga imaanayaan madaxweynaha Puntland uu ka jartay xuquuqdii ciidankaasi ay lahaayeen, hadday noqoto midii raashinka, mishaaraadkii iyo weliba saadkii ciidanka guud ahaanba. Sidoo kalena weli uu hanjabayo madaxweynaha Puntland oo hanjabaado uu usoo dirayo. Hanjabaadan iyo sidoo kaleeto xiisadan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu tababaro usoo xidhay ciidamo cusub oo uu ku sheegay booliska cusub ee markaasi Puntland oo la wareegaya guud ahaan amniga Puntland. Saraakiishu maanta, waa ciidanka kumaandooska Daname, waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban saddex qodob. Haddaba saddexdaasi qodob oo ay kaga hadlayeen xaaladda ciidankaasi haysata ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan iyadana dul istaago ciidamadan cusub ee Imaaraadku u tababaray Puntland, maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Maxaa uu gaara oo ay qabanayaan? Ujeeddada loo soo tababaray maxay yihiin? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, ciidamada kumaandooska Danab ee jooga Puntland ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed iyo weliba culaysyada waaweyn ee ciidanku uu wajahayo. Waa ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland. Ciidamadan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka mid halis ku ah joogitaanka kursigiisa iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee isagu uu leeyahay. Wuxuu ka jartay mishaaradii iyo guud ahaan xuquuqdii ciidankaasi ay lahaayeen. Intaasi ogamuun hadhine, hanjabaado isdaba jooga ayay sheegeen inay ciidanku la kulmayaan oo dhinaca madaxweynaha Puntland ay kala kulmayaan. Iyadoo xuquuqdii laga jartay ayuu haddanana hanjabaado waaweyn uu kala kulmayaa. Dhowr bilood markay xuquuqdii ka maqnayd ciidankaasi ayay dowladda federaalku garwaaqsatay oo garowday, waxa ayna u dirtay bilbil mishaara oo habeenne ka hor akoonadooda telefoomada ugu dhacday ciidanka kumaandooska Danab iyo weliba kuwa waxa weeye BSF ta ee markaasi jooga Boosaaso iyo deegaanadaasi. Si kastoy noqotoba, ciidankan waa ciidan kumaandoosa, waa ciidan u tababaran ilaalinta xuduudaha, waa ciidan Puntland amnigeeda qeyb lixaad le ka soo qaatay, ilaa haddana u taagan ilaalinta amniga xuduudaha Puntland. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi isagu u arka in ciidankan uusan ku fushan karin danaha u gaarka ayaa hanjabaado waaweyn u soo dirayoo leh, waxa weye, haddiina sidan yeelin, haddiina sidan yeelin, sidan aan yeelaya, sidan aan yeelaya. Xuquuqdiina waa ka jartay, hadday noqoto mishaarkii, hadday noqoto raashinkii, hadday noqoto caafimaadkii, xuquuqdii guud ahaan ee ciidanku Puntland usoo mari jirtay ku lahaayeen waa ka jartay. Xiisadaas ayaa marka taagan. Ciidankan kumaandooska markaa ee Puntland joogee Danab war-saxaafadeed bay maanta qabteen ay soo saareen oo ka kooban saddex qodob. Kow, waxay taageereen oo ay sheegeen inay taageersan yihiin, garab taagan yihiin, la shaqayn doonaan ciidanka cusub ee booliska ee Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu keenay magaalooyinka Garowe iyo weliba Boosaaso. Hadda Garowe si toosa loo geeyay, laakiin Boosaasona inta la geeyo Garowe in ka badan baa u diyaarsan. Waxay sheegeen marka inay la shaqayn doonaan dhalinyarada aqoon-yahanka, qeyb weyna ama wax weyna ay ka bedeli karaan dhalinyaradaasi amniga magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland, iyaguna ay yihiin ciidan u diyaarsan ilaalinta xuduudaha iyo dembiyada waaweyn, ka hortagga halisaha dadka reer Puntland, islamarkaana iyagu Ay qeyb ka qaadan doonaan oo micnaha ay la shaqayn doonaan ciidankaasi. Waxay sidoo kaleeto qodobka labaad ku caddeeyeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jartay guud ahaan xuquuqdii ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ay ku lahaayeen maamulkaasi. Xuquuqdii gebi ahaanba waa naga jartay bay dheheen, wax ciidanka soo gaadhaya ma jiro. Waxaa intaa noo sii dheer bay dheheen hanjabaado culculus oo madaxweynuhu uu si isdaba jooga ciidankaa ugu soo dirayo. Qodobka saddexaad waxay ku sheegeen in ciidanku uu qeyb ka qaadanayo roobdoonta ay Puntland ku jirto, isla markaana uu la qeybsanayo dhibaatada abaaraha soo wajahday dadka reer Puntland. Maanta roobdoon ayaa ka dhacday Puntland, sidaa wada ogsoontihiinba, gaar ahaan weliba garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ayay bulshada magaalada Hargeysa iskugu imaatay, iyadoo allabari markaasi halkaasi ku samaysay oo Ilaahay ka baryaya raxmadiisa inuu siiyo roobab ay helaan. Abaaro iyo sidoo kaleeto biyo la-aan ba'an ayaa Puntland ka jirta. Ciidanku marka waxay sheegeen inay qeyb ka qaadanayaan roobdaantaasi. Saddexdaa qodob ayuu war-saxaafadeedkoodu uu ku ekaa ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland jooga. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni muxuu kaga hor imaadsan yahay ciidanka? Maxayse tahay sababta ugu hanjabayo? Maxaase dhici kara? Ciidankan waa ciidan kumaandoosa, waa dhowr kun oo askari, in ka badan 2500 oo askari baa lagu qiyaasaa. Waa ciidan reer Puntland, saraakiisha hogaaminaysa iyo askarta ay ka kooban yihiinba waa ciidan reer Puntland weeye. Muxuu ku diidan yahay marka? Wuxuu ku diidan yahay oo doonayaa qofkii hadlaba inuu ku weeraro, qofkii hadlaba inuu ku cuburiyo, qofkii hadlaba inuu ku dilo, geedkii waxa weye wax laga daray inuu geliyo ayuu doonayaa. Ciidankana ciidan noocaa u tababaran maaha, waa ciidan ka hufan qabyaalad, ninjeclaysi, siyaasad guracan oo dhinac ka raran. Ciidan ka hufan weeye, waa ciidan kumaandoosoo military ah weeye. Waxaa loo tababaray, la baray, waa geographically xuduudaha, waa borderska inay ilaaliyaan, inay ka hortagaan dembiyada waaweyn, kooxaha argagixisada ah. Ciidankan marka waa ciidan marka noocaa u tababaran oo aan qof gaara un ku shaqaysan karin weye. Saraakiishu way u cuntabi weyday in dadkooda loo adeegsado, in siyaasiyiintooda loo adeegsado, in dadka ka aragta duwan Saciid Cabdulaahi Deni loo adeegsado. War annagu noocaa kuma shaqayna baa lagu yidhi. Sidaa awgeed ayuu isagoo marka u arka in ciidankan gacansaar leeyihiin dowladda federaalka ayuu ka jartay mishaaradii iyo xuquuqdii ay ciidankaasi lahaayeen. Markay ka jarteen saraakiishu linki Soomaaliya o dhan bay linki ka haystaan, oo saraakiisha Soomaaliya o dhan bay isla wada hadlaan, oo waa ciidan xuduude, waa ciidan kumaandoosoo militaria wey. Markiiba iyagana way la hadleen, waxaa la yidhi: "War haddee xuquuq ma hayno, intaasoo biloodna Saciid Cabdulaahi Deni waxba nama siiyo, tale keena." Mishaaradii bilbilaa loo geliyay, dhag dhag dhag, telefoonadooda loogu kala diray, telefoonadooda loogu kala diray. Dabcan raashinkii iyo waxoodana waa loo raaciyey. Waxaa la yidhi: "Raashinkiinana intaasoo bilood wataase gata." Saciid Cabdulaahi Deni marka cadhow qurjuuf sii yidhi haddana, isagoo markii horeba isku dhacsanaayeen, naftuu rabay inuu wiilasha ka gooyee, markay meel kale Ilaahay wax ka sii iyo wuxuu sameeyey marka haddana waa sii cadhooday. Hanjabaado isdaba joogu marka u diraya, uu leeyahay: "Tallaaba inaga qaadi doonaa, waa Puntland baad kusoo duusheen, sidanaad yeesheen, sidanaad yeesheen, sidanaad yeesheen." Arrintaas baa marka taagan. Ciidan 2500 oo gadooday, reer Puntlandow, haddaad celin doontaan ood celin karaysaan ama Saciid Cabdulaahi Deni uu iska celin doono, waa la arkayaa. Haddaan la gaadhin oon Saciid Cabdulaahi Denina la dhihin "War waddadaada mar Deniow", haddaan la dhihin "Mar waddadaada waad khaldan tahay", haddaan la dhihin oo waddadiisa la marinin oon weygiisa la tusin oo waxaanu gafuurka u taagayo kolba qof ku duulaya aan laga qabanin dadka, dee Puntland halis bay gelaysaa. Ilaahay ma geliye, Ilaahay halis ma geliye, halis bay gelaysaa. Taa marka way taagan tahay. Dhinaca kaleeto, ciidamo cusub bay Imaaraadku soo tababareen, magaalooyinka lagu wareejin baa la yidhi. Booliskii hore maxay kaga duwan yihiin? Booliskii hore wax allaale waxay kaga duwan yihiin ma jiro. Lix lix bilood oo tababaroo yar oo agabaa la soo siiyey. Dhalinyaradii iskuullada ka baxday baa inta badan horta ku jirta. Waxa kala duwanaanshuhu waa intaa keliya, inay dhalinyaradii iskuullada soo dhameeyey ay yihiin dhalinyarada la qoray Ee ciidanka la qoray waa intaasoo keliya, wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Markii laga reebo booliskii hore, waa boolis lagu dhisay marxalad markaasi taagnayd, halis badan oo waxa weye tabar caqabado waaweyn oo Puntland haystay lagu aas-aasay, caqabado badan soo maray, waxa weye soo maray run ahaantii culaysyo badan oo dhinac dhaqaaliya, dhinac siyaasadeed soo maray, marxalado ay Puntland lasoo daadadhacaysay kusoo shaqeeyey bay ahaayeenoo wayba ka xirfad badnaayeen baa la dhihi karaa kuwan hadda cusub. Sababtoo kuwan cusub Imaaraad baa gacanta ku haya, mishaar siinaya, waa dowlad ajanabiga gacanta ku haysa oo amaradeeda ay fulinayaan oo ku danaysanaysa. Marka khataro waaweyn baa laga yaabaa inay Puntland ayba geliyaan haddii in yar Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka isfahmi waayaan. Way u dhamaatay, way u dhamaatay Puntland, way u dhamaatay. Marka ciidankaa marka waa sidaa, ciidankaas Imaaraad baa gacanta ku haya. Imaaraadna xaaladiisa waad garanaysaan. Muuqaalo badan baan kasoo wadaa iyo xog ururin fara badan oo Puntland uu waxa weeye ka abaabulayo oo dhibaato ku ah wadamada Muslimiinta, oo dhibaato ku ah Soomaalida, oo vision dheer ay ka leeyihiin in Soomaalida ugu dambeyn ay ku burburiyaan. Macluumaad badan baan idiin soo wadaa, macluumaad badan baa waa muuqaalkan xiga haddii Ilaahay yidhahdo aan idinku soo gudbin doonaa. Marka xaaladdu waa sidaa. Hadda kacsanaanta ugu weyn waa ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland jooga iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo u hanjabaya oo dhalinyaro xoogaa dhowr kuna soo diyaarsadoo doonaya inuu ku weeraro, oo dhalinyarada walaalaha uu iskaga horgeeyo oo dhiigooda uu ku daadiyo ayaa hadda taagan. Taas baa taagan reer Puntland. Marka propaganda maaha, nacayb maaha, isha ku haya arrintaabaa taagane, isha ha lagu hayo.